Abwaan Nageeye ma la dilay? Ma nool yahay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in la dilay, laguna dilay duqeymo ay fuliyeen ciidanka Maraykanka? Dagaalkan yaa qayb ka ahaa? Yaa meesha ku dagaalamayay? Ma ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya mise waa ciidanka macawisleyda ama ciidanka qabaa'ilada ka dagaalama gobolada koonfurta Soomaaliya? Horta saaka dagaal baa dhacay, khasaaro waxaan ku iri baahsan baa gaaray ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la dilay saraakiil fara badan, waxaa la qabsaday hanti fara badan oo ay lahaayeen, weliba hub ha u badnaadee. Sidoo kale waxaa la gubay gaadiid, waxaa laga dilay ciidamo fara badan oo ilaa 70 ah. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa dunida caalada ka joogta, waxaad leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka cabsanaya channelkan subscribe na saarto ku maasantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Waa barnaamijkeenii argagixisada. Aniga argagixisada maalmahan waxaan ku ramaa waqtiyadan ama bilahanba waxaan ku halkaas iyo waxaan ku raada ay saaran tahay diiradaydu. Waxaa soo ifbaxay ama la arkay ama bila kuusumugule warar xaqiiqa ah ururka argagixisada Al-Shabaab in waxaan kuri jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka macawisleyda, waa ciidamada ka dagaalama ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada argagixisada Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar, laakiin waxaa gaaray weerar waxaan ku iri falcelina oo aad iyo aad waxaan ku iri Abdullahi kuusumugule jab weyn u gaarsiiyey. Waxaa laga dilay askar fara badan, sidoo kale waxaa laga dilay saraakiil badan, waxaa laga gubay baabuur badan, hub badanna waa laga qabsaday. Wararka qaar baa waxay sheegayeen marka hore in la dilay Abwaan Nageeye, laakiin wararka iyagu ay sheegeen kooxdan argixisada Al-Shabaab kamid ma aha dadka meesha ku dhintay, mana joogo, oo waxay sheegeenba inuu yahay aroos waqtigan hadda la joogo kuna sugan yahay Jilib. Waxaa aad iyo aad u gacan sarreeyey ciidankii macawisleyda ee ku sugnaa goobtaas. Waxaa jab weyn ay gaarsiiyeen ciidankii argixisada Al-Shabaab. Waxay ka qabsadeen baabuur badan, waxay ka qabsadeen weliba xataa qaar baa waxaan ku ilaa hadda firxadkooda ay ku daba jiraan. Bal waxaan isbarbar dhigaynaa dagaalada ay kusoo qaadaan macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kooxdan xun argixisada Al-Shabaab. Waxaa ogsoonnahay mar kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo weeraraan inay gacanta iyagu yeeshaan, laakiin mar kasta oo ay weeraraan ciidanka macawisleyda waxaan aragnaa inay jabaan oo aada u jabaan. Marka sababtu dadku inta badan laba siyaabood bay u kala dhigaan. Ciidankan macawisleyda ah waa ciidan ay ka go-an tahay inay dagaalkan ay ku jiraan uu dhab yahay, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidan inta badan dee markii la falanqeynayo kaleeto ama la arko waa ciidan ururis ah, oo marka ay xabaddu bilaabataba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaar daqiiqada horeba waa cararaan, halka ciidankan macawisleyda ah ee habka qabiilka u socda dhulkan iyo deegaankan ay ku dagaalamayaan ay dhab ka tahay inaysan kacinba oo ay iska caabiyaan ururkan argixisada Al-Shabaab marka ay soo galaan aagga ay joogaan. Argixisada Al-Shabaab iyadoo sidoo kale way og tahay marka ay weerar qaadayso, inta badan weerarka waxay ku ekeysiisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inta badan 99% marka ay ururkan argagixisada dagaal qaadayso, dagaalka ay qaadayso waxay bar tilmaamsadaan waxa weeyaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo dee sababeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya goobaha ay degaan inaad bila kuusoo guraya qaadka, mukhaadaraadka, waxyaaba dee aan magaranaysaa ciidan loogu talagelin inay isticmaalaan. Marka ay xabaddu bilaabtana inta badan dee cararka oo weliba adula kusoo mugulaya muuqaala ay ka duubaan oo waxa kuraajo badan ay gaarsiiyaan, halka ciidanka macawisleyda ee qabaa'ilka ay ku dagaalamaan qoriga ay wataan, qoriga ay wataan, waayo ninkan qorigan isagaa keensaday Cabdullahi kuusum ugule, dhulkan isagaa iskale Cabdullahi kuusum ugule, waxan uu ka dagaalamayo waa wax uu diiday. Marka saa laaligeed baa inta badan 100% ururka argixisada Al-Shabaab jab ka soo gaarsiisaa. Wiilka macawisleyda ee habka qabiilka ah ku socda xabadda baalotada waa u tirsan tahay, halka wiilkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdullahi kuusum ugule gaari dhan huba uu ka cararayo, laakiin wiilkan macawisleyda xabadda baalotada waa xabad u xisaabsan, waayo jeebkiisu ka bixinayaa. Dhulkan isagaa iskale, ciidda isagaa iskale Abdullahi kuusum ugul yahay. Waxaan uu ka dagaalamaya mabaadidan ururkan argixisada Al-Shabaab waa wax ka dhab ah. Sababta si aan ogsoonnahay waxa weeyaan ururka argixisada Al-Shabaab dadka shacabka Soomaaliya waa dhibaateeyaan, hadday noqoto xoola ay ka qaadaan, hadday noqoto Abdullahi kuusum ugul yahay falala aan wanaagsaneyn oo haweenka kale inay ka kufsadaan. Marka ciidanka inta badan 100% maleeshiyaadka ama qabaa'ilka ama macawsleyda sida aadba u taqaano, waxa ay ka dagaalamayaan waa wax dhab ah oo reality ah, halka laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aruuris intii laisku keeno waxaan ku yiri baabuurta qaadkuna waxaan ku rahday ay geesaha kasoo istaagaan, khamriga iyo Abdullahi kuusum ugule waxaan wanaagsan. Si aan wada ogsoonnahay goobihii ugu waaweynaa ama xerooyinkii ugu waaweynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobollada koonfurta ku lahaayeen waxaa la gaarsiiyey jab aan ilaa hadda waxaan ku aan xisaab celis loo samayn.
Waxaa la waayay saraakiil adduunka kuusa muqulaya haldoor ahaa. Waxaa la waayey hub, waxaan ku yiri dowladdu dowladaha reer galbeedka ay ugu deeqday oo ilaa hadda waxaan ku rahday meesha ay aadeen aysan sheegin. Kooxda argagixisada Al-Shabaab 100% meelaha ay hubka ka heli jirtay ama meelaha ay gaadiidka ka heli jirtay ama meelaha ay waxaan ku rahday saanada lacagta ka heli jirtay waxa weeyaan waa goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa reality-ga 100%. Meelaha ay tagaan u fiirso oo ay weeraraan oo ay muuqaalada ka duubaan, waxay ka jiitaan baabuur qaali ah, waxay ka jiitaan adduunka kuusa muguleeyahay infantry, adduunka kuusa muguleeyahay hub waxaan ku rahday nooc kasta isugu jira. Waxay qaataan hubka nooca fudud iyo nooca adduunka kuusa muguleeyahay waaweyn. Waxay qaataan sidoo kaleto shidaalka, agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku seexanayay. Waxaad dareemaysaa ciidanka halka xeradaas waxaan ku in markii la jibiyo ay ururka argagixisadu ka qaataan alaab badan. Laakiin halka wiilkan macawisleeda marka ay argagixisadu soo weerarto usan waxbaba wahaysanba, qorigaas baalotada ku jirta mooyaane usan wax kala haynin, aysan waxba kala qaadayn. Saan wada ogsoonnahay, markastoo ay ururka argagixisada Al-Shabaab weerarto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, jab weyn bay gaarsiin. Tusaale yar baan ku siinayaa inta dagaal ee macawisleyda weliba haddii xataa tusaale ku siinayaa macawisleydan ama ciidamadan qabaa'ilka marka ay weeraraan ururka argagixisada Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab waxaa gaara jab weyn baa gaara. Argagixisadu marka ay soo weerarto macawisleyda, mar kastaba waxaan ku dhahay argagixisadu waxa weeyaan waa kuwa ku jaba dagaalka ay la galaan ciidamada qabaa'ilka ee ka koonfurta Soomaaliya ka dagaalamay, weliba gobolka Hiiraan dadka u dhashay gobollada koonfurta Soomaaliya. Ururka argagixisada Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateynaya, dhab ahaanshaha la dagaalanka nimankaas waxaa 100% waxa weeyaan waa ciidamadan maleeshiyaadka ama ciidankan macawisleyda ama ciidamadan qabaa'ilada ee ka dagaalamo gobolka Hiiraan. Wararka kalete ee nimankan raadiyii xunka ee qurunka ee ka hadli jira beenta badnaa deegaanka iyagoo ay ka hadlaan, waxay sheegayaan Abwaanigay inuu nool yahay oo uu yahayba aroos. Wallaahi waa yaab. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso. Mar kale waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.